Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegay deegaanada Waraabeeye, Nasiye, Duruqsi, Riyo Xidho, Dhoqoshay, Balledheeg, War Cimraan, Qoryaale oo gebi ahaantoodba hoostaga gobolka Togdheer. Ujeedka safarkan ayaa daaranaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee wakhti xaadirkani ka jirta deegaanadaasi iyo sidoo kale mashaariicihii sanadkii 2019 u qabsoomay deegaanada maanta kormeerka ku tegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Safarka waxaa sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ku wehelinayay hay-adaha World Vision, Save the Children, Taakulo iyo Candlelight iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kadib markii wafdigu soo gaadhay deegaanadaasi, waxaa si diiran u soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoostaga gobolka Togdheer, waxaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo wafdigiisu ay mid mid uga dhagaysteen baahiyaha kala duwan ee wakhtigani ku gadaaman deegaanadaasi mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay degmooyinka wafdigu uu booqday.
Dhammaantiin waan soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada gacmo furan iyo degmada Waraabeeye idinku socda. Hay-adaha waxaan aada uga xusaynaa idinla socda World Vision oo runtii degmada Waraabeeye aad mid yar iyo mid weynba u taqaano, waxqabad badanna ka soo muujisay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada degmada Nasiye, waa degmadiinnii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Sodcaalka aana ugu timaadeen 100% aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Dee wasaaradaha kaloo dhan amba maxaan ku rahday, wax alaala waxay waxqabad ahaa o dhan, waxyaaba baahiyaad badan baanu tabaynaa oo naga maqan oo degmada ka maqan.
Halkan aynu iminka joognaa waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Dhoqoshay. Sidaa aragtaan iminka ardaydii dee waa taasoo daabuurkay taagan tahay. Dugsigan haddii Ilahay ka dhigo waa dugsiga hoose dhexe, 1 to 8 waxa weeyaan ilaa 8 buu leeyahay.
Guud ahaan nabadgelyadu waa taam, 100% weeye. Caafimaadka dadka iyo xooluhuna waa 100%. Waxbarashada maadiga iyo diintu labaduba waa 100%. Sekondariga iyo dugsiga hoose iyo maxaadada iyo malcamada wuxuu way socdaan.
Haddaan ka warramo dee degmadayadan Warcibraan aanu joogno, aad iyo aad baa loogu nabcaysan yahay. Googi barwaaqa ayaa ka da'day, roob baa ka da'ay, waa la nabcaysan yahay. Xagga caafimaadka aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Ilaahay mahadii baa laga joogaa. Howlaha adeega bulshooyinka o dhamina waa noo wanaagsan yihiin. Aad iyo aad baanu Ilaahay mahadii dee waftigana ugu mahad celinaynaa.
Aad bay farxad noogu tahay inaad maanta dee idinkoo kormeera oo xog ururina aad noogu soo booqataan oo noogu timaadaan degmada Qoryaale. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Qodob baan ku darsanayaa halkaa. Biyola'aanta uu sheegay waa qodobka u mudan waxa kobanka ee ka wada dhexeeya bulshada deegaanka. Waxaan ku kordhinayaa magaalada intaa la eg laydh male.
Madaxa xidhiidhka hay-adaha ee gobolka Togdheer Cali Cashuur iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi Karinle ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey ujeedka u daaranaa safarkani.
Ayaga koowaad uu yahay bal in aanu u kuurgallo guud ahaan xaaladda nololeed ee dadka deegaanka iyo duunyada gobolka Togdheer.
Qoladeedan barakacyaasha ama hay'adda qaxoontiga barakacyaashu mar walba waxay diyaar u tahay inay u kuur gasho oo ay ogaato xaaladda dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo ka jawaabaya cabashooyinka dhanka baahiyaha asaasiga ah ee deegaanadaasi ayaa caddeeyey in qorshaha ay ugu jirto in kor loo qaado adeegyada baahiyaha kala duwan ee asaasiga ah ee deegaanada hoostaga gobolka Togdheer.
Muddo 3 cisho ah ayaanu iminka safarka ku jirnay. Muhiimaddiisuna waxay safarkaasi ahayd xaqiiqa raadin iyo xog ka helid dalka iyo degmooyinka dadka ku nool, maadaamaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyay gobolka nahay, in sanadkiiba laba jeer ama mar aanu isa soo xog wareysanno, annagoo awalba aanaan ismoogeyn ee maamulayaasha ama guddoomiyeyaasha degmooyinka ee mar walba iska warhela iyo deegaanada wixii markaana soo gaarana aanu maxay ahateenay aanu qorshayno oo qaab xigmadaysan ugu qorshayno degmooyinka. Sidoo kale sanad ayaa tirsiga miilaadiga dhammaada. Waxaa nagu weheliyey waftiga aanu soo kaxayno niri kaalaya waxyaalaha aad ka qabataan degmooyinka ama sanadka cusub baahiyaadkaa jira degmooyinka ay sheegayaan si aad wax noogala qabataan ama aad qayladhaan u dirtaan laftigiinu inaad nala soo ogaataan.
Hay-adda World Vision waad ka dhawaajiseen oo kolley degmada way ka shaqaysaa. Degmooyin fara badan aanu soo marnana inta badanna runtii way ka shaqaysaa, waanu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa noola socota hay-adda SEF, waxaa kaloo noola socda hay-adda Candlelight, hay-adda Taakulo iyo laba hay-adood oo dawli ah.
Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, Burco.